Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena latest ee duurnimada. Barnaamijka maanta waxaan diraddan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowra oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa. Qodobada aan diradda ku saari doono waxaa ka mid a Real Madrid oo kala doorasho galaysa, sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxyaabaha aan diradda ku saari doono waxaa ka mid a odaygii La Liga haystay oo afka furtay, isla markaana markan FIFA weerar ku ah, Messi iyo weliba mucjisada uu isagu dhigayo. Waxaan sidoo kale aan ku hayaa sheekada Barcelona iyo warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Meel kastoo aad joogtaanna soo dhowaada. Arrinta ugu muhiimsan ee aan kuu sheegaya waxay tahay hal arrin inay jirto, waayo waxaan ka hadlaynaa waa waxaan sahlanayn isla markaana aan fududayn. Markii Manchester United iyagu ay ku dhawaaqeen in ay kansaleen, maadaama ka safiir uu ahaa ama safiirkooda caalamiga naadiga, shaqadii ay ka qaadeen, isla markaana laga ceyriyey booskaasi, sanad kastana 2 milyan uu ku qaadan jiray, labadaasi milyanna laga tuuray. Hadda tallaab kale bay qaadeen. Faafahinta The Athletic warbixin dheer ee qortay waxaan ku aqriyey in ninkan loo diiday qolka labiska, yacni qolka labiska kooxda inuu soo galo in loo diiday. Yacni waxay ku tusinaysaa markaasi tani waa tan la sheegay oo la yidhi ixtiraam darra bay naadiga ku sameyneysaa legendkan. Dabcan qof kasta waqtigiisa inuu qaato xaq buu u leeyahay, isaga waqti buu soo qaatay, ragga ka dambeeya inay waqti qaataan oo ay markaasi naadigu waqti ku qaataan, de okay, xaqay u leeyihiin. Laakiin waxaa laga soo horjeedo oo dadku ay tilmaamayaan waxaa leeyahay waa qaabka iyo weliba markaasi sida ninkan la doonay in loo sumcad dilo. Markaasi markaanu ka gudubno, waxaa aada looga hadlayaa nadiga kubadda cagta Manchester United in 45 milyan ay markaasi dul dhigtay cid kastoo dooneysa inay siiso Antony. Markaad fiiriso sanadihii ugu dambeeyey Manchester United, marka la ego saxiyada ay markaasi keentay, waxaad dareemeysaa in mushkiladay jirto, sababtoo ah fiiri, ma aha hal, ma aha laba, ma aha saddex, ma aha mushkiladan mid kasta oo la keeno in saxiixiisa lagu khasaaro. Haddee waa yani mushkiladaa jirta, mushkiladay tahay ma la garanayo. Markaad fiirisid nadigu, waxaad arkaysaa wiilal badan oo kooxda la joogay oo cajiib ahaa oo aada looga hadlayay oo qualitygooda de aan shaki la gelin karin baa jiray. Banaanka markay joogeen wax kale bay ahaayeen. Hadda wiilkan Antony hadda waxaa la tilmaamaya in yani lacag waaliya ay kooxdu ka soo bixisay, 100 milyan, 95 milyan baa la tilmaamaya. 95 milyan marka ma fiiri marka qiimaha hadda lagu dirayo 40 milyan bay, 45 milyan hadda la tilmaamay inay markaas ku dirayso. Hadda kooxdu waxaa ka tegey Anthony Martial, bilaashuu kaga tegey. Jadon Sancho, okay, almost si rasmi u iibsan doonaa, 20 iyo xoogaa dhowr milyan miya, 173 milyan miya meelahaasuu ku yimid. Girona lacag adiga 500,000 miya wax camal miya Van de Beek ku qaadatay, 35 milyan buu kasoo bixiyey. Okay, Wan-Bissaka 17 milyan baa lagu diray, 52 milyan baa laga soo bixiyey. McTominay iyo Greenwood akademiyaday kasoo baxeen, 50 kuwaasa ugu roonaaba xoogaa. Yani mushkilad baa jirta Manchester ka dhamaan la, isla markaana mar kasta hiyo hiyo ay noqonayso, soo noqonayso. Markaan eegno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxay push garaynaysaa qaadashada laacib dambeed bidixa. Horta waqti dambeed midiga, cafwan, waqti xadirkan anigu waa qabaa Madrid inay dambeed midig soo qaadato, sababtoo hadda xataa ma ahayne saddexdii xilaareed ugu dambeeyey qofka keliya waxaan ahaa ka hadlayo dhahaa Madrid waxay u baahan tahay dambeed midig, Madrid waxay u baahan tahay dambeed midig, Madrid waxay u baahan tahay dambeed midig.
Horta waad mahadsantihiin adaad Madriday dambeed midig inaad u baahantihiin aad garateen, isla markaana aad doonanaysaan. Carvajal xaaladiisu waa ujeedaan, mustawihiisu aad buu u liitanaya. Waqtiyada qaar waa fiicnaa, gaar ahaan qeyb dambe xilciyaareedka, laakiin qadaad badan waa lahaa, inkastoo xilciyaareedkan macquul ahaa, laakiin labadii xilciyaareed ee kasii horreysay aada usii liitay. Markaas waa 2020 iyo 21-kii, almost 22, 23 ma xumayn. Hadda bedelkiisi baa la keenaya, sababtoo ninkan dhaawaca soo gaaray way adag tahay in mustawihiisu kusoo noqdo. Markaas laacib markaa qaabkaas u dhaawacmo, weliba mushkilad baa jirta. Laacibiinta wixii karoonaha ka dambeeyey dhaawacaas ACL injuryga waali bay u dhaawacmayaan si aan la arag oo la maqal. Weliba mushkilad baa ka taagay. Marka hadda Pedro Porro iyo Arnold bay markaa labada xidiga kala dooranayaan. Dabcan waa plan B buu noqonayaa Pedro Porro, laakiin plan A marka warkaas soo baxaya wuxuu la mid yahay war Liverpool wadahadal bay la furtay markii la yidhi wiilkan markaasi Arnold. Marka waan arki doonaa. Javier Tebas waxaan arkayay isagoo weerar ku qaadaya FIFA. War wuxuu yidhi waa inaad kansashaan koobka naadiyada dunida sanadka dambe. Laacibiinta ma rabaan, naadiyada ma rabaan, sponsors ka qaybgelaya ma rabaan, cid rabta ma laha. Macnaha isagaan rabin waaye. Adi ninkaas waxaa waaye, war hadduu caqli ku filan leeyahay Javier Tebas, horyaalkiisa ma dili lahayn. Horyaalkiisa hadda ma Real Madrid aba Romba maalin kasta waxa waaye labada naadi Real Madrid ma haddii ay iyadu dhaqaala aysan ka baqaynin qaanuunkan hadda isaga uu keenay iyo sida loo dhibaateynayo, may diri lahayd Ramos ay kula tahay. Madrid waa sax, cidna uma dhutinayso, laakiin ma rabin inay dirto Madrid. Hadda xidigo quality way haystaan, waa sax, laakiin waxay ku fakadeen madaxweyne cajiiba oo iyagu ay haystaan oo Perez la yihahdo, fahmi kara lugooyada. Waxaasoo ku fiican yahay war ninka caqliyadiisu iyo lugooyada isagaa laga soo gaaray. Dawaca baa la yihahda, kursiga ba wuxuu kusoo korayba Real Madrid. Barcelona saxiixa leedahay kursiga uu ku yimid oo madaxweynihii ugu horreyay Barcelona, madaxweynihii markii ugu horreysay ugu noqday Real Madrid, oo aad ogtihi markaa saxiixa laga soo xaday Barcelona. Marka ninkaa ma joogsanayo. Gesta kale aad baa loo ammaanaya xidigaha xulka qaranka waddanka Argentine. Waxaa la yidhi jiilka hadda waxay mudan yihiin in la ixtiraamo, weliba ixtiraam kasta. Say u jecel yihiin Messi, say nafta ugu hurayaan, cishqa ugu hayaan ninkan, sida ay kubad kasta ugu dagaalamayaan. Messi waa sax, gol waa dhalinaya, laakiin gadaal haddaanan laga daboolin ma la heli lahayn baa la yidhi. Maskixiyana waa faraxsanya, maxaa yeele wuxuu helay xidigo u dhimanaya, taasoo keenta marka Messi wuxuu ugu fiicnaa uu lahaa in banaanka yimaadaan. Markaas gesta kale ninkii Dani Olmo ahaa nadiga kubadda cagta Barcelona usoo noqday, weliba wuxuu usoo noqonaya waqti aad ay ugu baahnaayeen. Yani waa u baahan yahay hataa ma dhihi karaan, oo aad bay ugu baahan yihiin markaas, sababtoo aad buu muhiim ugu ah waqti xaadirkan oo kale inay helaan. Marka waan arki doonaa, muhiim buu u ahaa laacibkan waqtigan oo kale in la helo, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka Barcelona wiilkaas in waqtigan oo kale ayaa aada u muhiima. Markaas waan arki doonaa. Sii share gareeya, saxbadina wadaagsa.